Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku jira X Twitter ayaa waxay soo maray laba war oo runtii aan idhi waa inaad isbarbardhig ku samaysaan, kadibna dadka aad la wadaagto. Micnaha hadda ani daqiiqadan mawduucan aan kula wadaagayo, ujeedkaygu waa hal shay. Micnaha waxaan rabaa inaad ila amakaagto, aniga, adiga, dhammaanteen waxaan rabnaa micnaha si wadajir ah inaan samayno waxaan ku tilmaami kara micnaha amakaag wadareed inaan samayno. Waxaan kaa rabaa micnaha inaad afka gacmaha qabsato. Waxaan kaa rabaa micnaha inaad xoogaa yara waalato haddii aad hadda caajis yar dareemaysa. Micnaha waxaan rabaa inaan wax yar ku yara dareensiiyo, wax dhiigga kugu kicinayaan rabaa inaan ku dareensiiyo. Labadan war waxay ku saabsan yihiin laba waddanoo Afrikaan muslimiin ah. Soomaaliya dabcan waa ognahay, Ivory Coastna muslimiinta ilaa 50, Cote d'Ivoire markaan ka hadlayno ilaa 50 meelahaas ay gaarayaan, yani 45 ilaa 50 ay udhexeeyaan. Micnaha dal muslimiin badan ay ku nool yihiin, xataa madaxweynaha Xasan Watara oo muslim. Laba war oo ku saabsan labadaas dal, micnaha ummad go'aansatay inay tallaabo horey u qaado mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka ciyaalkeeda iyo amnigeeda, jiritaanka ummaddeeda iyadoo ka fikiraysa. Mid kalena ay go'aansatay 18 sano inay gadaal u laabato. Waana shay runtii isweydiin mudan in ciidanka Itoobiya maanta ay noqon doonaan cidda micnaha Soomaaliya mas'uulka ka ahaan doonto, sababtoo ah micnaha hadda caalamka markaan maanta ka hadlayno, micnaha ciidamadan cusub ee lagu magacaabi doono AUSS, micnaha maalinba magacaan maqlayno, adduunka maanta ma jirto dowlad diyaaru inay ciidamo kale Soomaaliya u dirto. Adduunka ummad walba mushkiladaheeda ayaa haysata, dhaqaale la'aan, mixan siyaasadeed. Bal xitaa shalaytan waxay soo maray maqaal mid Amerikaan uu qoray, uu leeyahay waxaa la gaaray waqtigii ciidanka Maraykanka Soomaaliya laga saari lahaa, ciidamo aan badnayn baa ka jooga, waqtiga laga bixin lahaa ayaa la gaaray ayuu yidhi, sababtoo ah 1000 sano haddaan joogno wax isbedelaya ma lahan. Caalamka maanta marka dowlad ma jirto diyaaru inay Soomaaliya ciidamo u dirto. Ciidamadan hadda aad maqlaysaane cusub waa un Itoobiya, cid kale ma ahan. Ama aan dhahan 90% micnaha waa ciidamo Etoobiyaan. Teeda kale dhacdooyinka Soomaaliya, aniga wallahi ka Cumar ahaan markaan ka hadlayno, micnaha dhacdooyinka ciidamadan magacyada kala duwan leh, waxyaabahan wasaaradaha ay faafeen markaan arko, aniga caafimaadkayga jug culus ayaa gaarto, waan xanuunsadaa, umana adkaysan karo. Yani hadda inaan warkaan akhrinayo dhib ayuu igu yahay, dhib ayuu micnaha naftaadu dhibaya, uma adkaysan kartid. Teeda kale kunka shay ee isburinaya Soomaaliya maanta markaan ka hadlayno, yani xitaa haddii aan ku dhaha ka waran Masaarida warbaahinta Sisi iyo si micnaha way yaaban yihiin, afka gacmaha u saaran. Warbaahinta Sisi way yaaban tahay, waxay leeyihiin micnaha maalmo yar ka hor waxaan ka hadlaynay iskaashi Soomaaliya iyo waxaa iskaashanaya Masar, ciidanka Masar iyo ciidanka Itoobiya, Soomaaliya dhaqaaqay. Xataa warbaahin youtuberada ani markaan arkay dabcan ani waan ku qoslayay, ani waan ku qoslay dabcan, wallahi alcadiim waan ku qoslay. Bal xitaa mid baa comment ayaan ka bixiyey oo kumanaan Masaari ah waxay dhaheen, micnaha bilowga ayuu ahaa markay dhaheen ciidanka Masar iyo ciidanka Soomaaliya dhaqaaqay, xuduudka ay u dhowaadeen, waxay ruqaansay ciidanka Itoobiya ay la dagaalami rabaan. Waxaan yidhi xaqiiqada haddaan idiin sheego waad qarweysaan, mustaxiil. Micnaha markaad aragto micnaha Masaaridu ay yaaban yihiin, war adinka soo adinka shalaytana laha arrinkan. Waxaa kaloo ka sii daran, 2 maalin ka hor Qaramada Midoobay waxay lahaayeen dowladda federaalka markaan ka hadlayno, ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan micnaha ciidamada cusub ee la keeni doono. 2 maalin kadibna waa kuwaana heshiis ayaana dhex maray, Itoobiya ka mid noqonaysaa, aslan Itoobiyana udub dhig u ah. Waxay soo gaartay fariin uu qof ii soo diray, emailka igu soo diray maalmihii hore lasoo dhaafay, uu leeyahay Cumarow, wallahi haddii ciidanka Itoobiya ay bixinayaan, wuxuu yidhi khalaas, wax kaloo loo haysta ma lahan, faatixadaan u maraynaa. Yani haddiiba ciidanka Itoobiya ugu daray mushkilada ugu weyn ciidanka Itoobiya wey micnaha khatar aan dareemayno, ummad yani 525 milyan gaaraysa maanta. Yani Itoobiya hadda maanta waxay xaq u leedahay, micnaha xaqan ay u siiyeen na hor yaallo, nus milyan askari inay Soomaaliya soo geliso, nus milyan askari inay Soomaaliya soo geliso, 50 milyan Oromaan uu dhaho Abiy Axmed dhaqaaqa, iyo shucuubta Gambeelaha koonfurta degan ee malaayiinta uu dhaho bad ayaa halkan lagu sheegay, yaa ahlan wasahlan uu dhaho. Marka wuxuu ku yidhi ciidanka Itoobiya haddii ay bixiyaan, yaa wax kaloo u haysana ma lahan aslan, bal faatixaan ugu daraynaa. Maxaa yidhi macquul, Itoobiya ugu dareed aslan. Haddana waa kana maalmo kadib waxay ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ayaa udubdhig ah. Micnaha maalin walba micnaha arrinku waa arrin lagu tilmaami kara shay kaftan ah. Yani xataa aqoon-yahanada markaan ka hadlayno, ustaadkan lagu magacaabo Cabdirashiid Xaashi oo xitaa Villa Soomaaliya kasoo shaqeeyey, International Crisis Groupna kasoo shaqeeyey, waxyaaba saas kale ahaa, micnaha wuxuu isweydiinaya, wuxuu yidhi markuu arkay shaygan micnaha aad ku tilmaami karto, yani cafwan, shay kaftan aad ku tilmaami karto, micnaha wuxuu yidhi 500 sano, 500 sano oo loolan, jiritaan, mixan ayaad micnaha wuxuu yidhi iska indhatiraysaan. Micnaha Etoobiya wuxuu yidhi ood ogtihiin damaceeda 500 sano taagan, loolanka ay badaha u qabto, tiradooda iyo tiradanada marka la fiiriyo, ayaa wuxuu yidhi dalka ayaa waxaad gelinaysaan micnaha khatartan inaad maanta Etoobiya mar kale kusoo dhaweynaysaan. Micnaha markaan ka hadlayno hadda fiiriya mudanayaasha Soomaaliyeed, micnaha markaan ka hadlayno marxaladii mathalan AMISOM lagu magacaabi jiray, ATMIS, micnaha marxaladan hadda aan joognaa ka khatarsan marxaladii aan ka hadlaynay AMISOM. Micnaha hore kumanaan Ugandaysa, Burundays, wadamo kalea joogay, laakiin maanta caalamka iyadoo la fiirinayo axwaasha caalamka taagan maanta, xaaladda caalamka maanta iyadoo la fiirinayo, ciidan aanan ka ahayn ciidankan Etoobiya lama hayo. Ciidan aanan ka ahayn ciidanka Etoobiya lama hayo. Micnaha cidda meesha imaanaysa waa ciidankaas Etoobiya. Ciidanka micnaha waa midda ugu khatarsan oo qof walbo oo Soomaaliya dareemaya micnaha khatarta arrinkan uu leeyahay uu dareemayo. Etoobiya ayaa yaa ahlan wasahlan dalkii lagu soo yiri, oo xitaa dadka ay ka hadlayaan. Yani fiiri, hal mar micnaha faj'a bayna cashiyatan wa duxaa ayaan hal mar aragnay Soomaaliya Etoobiya waxaa dhex maray heshiis iskaashi dowlad loolankaas kaala dhexeeyay oo intaasoo maalmo yar ka hor sidaas arrinku ahaa oo ciidan. Yani fiiri, Doolow waxaa ka soo wareegatay miyaa isbuuc kama soo wareeganin ciidamada Itoobiyaanka markay kuwo kale u kaashatay micnaha ciidanka dowladda federaalka in la laayo, militarigooda la laayo Doolow, oo ay leeyihiin micnaha hubka dhig ayaan ku samaynay. Isbuuc kama soo wareeganin, raaligelin kamay bixinin, magdhow kamayna bixinin, dadka xitaa lagu dilay waxba kama. Kadibna Etoobiya waxaana dhex maray micnaha heshiis iskaashi military. Okay, haddii aan aadno galbeedka Africa, haddii aan aadno Ivory Coast, dalkaas cid walba magaceeda ay ugu dhawaaqato, Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ama Saaxil Alcaaj ka carabi ahaan ay dhahaan. Haddaba dalkan Saaxil Alcaaj dal yani fiiri ciidamo Faransiis aha jooga badan. Dalkan ma una dhihin micnaha ma ogolo, waa quwad caalami, way idin diidi doontaa. Waxay dhaheen Faransow, weli madaxweynahan ninkan lagu magacaabo Xasan Watara ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Faransiiska micnaha ka baxa, ka baxeen Cote d'Ivoire, ka baxa, asalaamu calaykum. Didier Drogba hadduu madaxweyne noqonayo, hebel hadduu madaxweyne noqonayo, annaga waxaana ummad xor ah. Teeda kale ummadahan waxay og yihiin, ummaddan waxay og tahay yani natiijada laga dhaxlo ciidamada shisheeye. Micnaha aad ciidan shisheeye markaad leedahay aad bixi, wax kale ma ahan, micnaha mustaqbalkaada, mustaqbalka ciyaalkaad unbaad ka hadlaysaa. Maanta waxa adduunka ciidan jooga haddii dal la geeyo, wallahi alcadiim 50 sano ay joogaan, natiijada micnaha waa mid lagu baaba'o. Ciidan shisheeye waxba ma soo kordhiyo. Afghanistan weydii, Ciraaq weydii. Afghanistan waxaa joogay 45 dowladood oo dowladaha ugu waaweyn ee caalamka, mashaariic badan weliba ka sameynayay, nus milyan askar intaasa dhisay. 21 sano ayay waxba samayn waayeen. Ciidan shisheeye waxba ma soo kordhiyo. Ciidan shisheeye micnaha waxba ma soo kordhiyo. Haddaba madaxweynahan yani hadda fiir mathalan meeshaan warkan ay qorayso maxay ahayd, France 24 wuxuu leeyahay Ivory Coast ayaa ciidanka Faransiiska weydiisanaya dalka inay dhaafaan, dalka inay ka baxaan, taasoo ka dhigan waddankii ugu dambeeyey Afrikaan arrinkan oo kale samaynayo. Waddamadii ugu dambeeyey Afrikaanka, meeqa waddan Afrikaanha ceyris? Ummad walba way aragtaa shisheeyahaas macnaha wax laga faa'iiday inaysan jirin. Micnaha maalmaha yara soo socda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay noqon doonaan labada waddan ee keliya caalamka, micnaha Africa aan dhaho markaan ka hadlayna, micnaha ciidamo shisheeye ay joogaan. Yani Kenyaatiga waa Katholig, muslimiin ma ahan, ma ogolo in Nairobi la geeyo micnaha ciidamo shisheeye, ma ogolo. Waxay ku leeyihin annaga aslan jiritaanka sheeganayna maxay tahay? Cid ogol ma lahan. Cid walbana ummad walba karaamo lena way aragtaa ciidamadan shisheeye wax laga dhaxlaayo. Maxaad u malaynaysaa marka cadowgaadi soo jireenka ahaa oo maalmihii yara ee lasoo dhaafay aan arkaynay Soomaaliya kugu tilmaamayay? Micnaha Oromada waxay dhahaan Soomaaliya dhahaan oo warbaahinta wallahi xataa waa mar yani Oromadaasoonan adeegsan ayaa aan xataa mawduuc yaro kaftana ka sameeyey oon isweydiinayay. Micnaha warbaahinta markaan ka hadlayno, warbaahinta micnaha mathalan aan dhahno xitaa sanadii u dambeeyey, micnaha ma dhahan Soomaaliya, ma dhahan. Waxay ku leeyahay waxaad maqlaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Markaasay Oromada waxay dhahaan micnaha Soomaaliya, Oromada ku micnaha Soomaaliya kula micnaha maalmo ka hor Oromada waxay kulaan Soomaaliya, way ku caayayeen, waxay ku arkeen qayb Itoobiya ka mid ah, shacabkaada iyo jinsigaada caayayay. Micnaha wax lagu heshiiyey ma lahan. Haddii la dhihi lahaa maalan maanta Itoobiya xuduudkeedii xagga uga gudubtay, Soomaaliyana waa kan, salaamu calaykum, labadooduna deris ahaana, micnaha Ilaah ayaa qadari inaan deris ahaan. Arrinku ma ahan ee waa arrinku waa dalkayga ayaan ku keenayaa, caruurtayda iyo micnaha mustaqbalka iyo badahaygaan kugu wareejinayaa, waxaa tahay nabad ilaalin. Wallahi waxaad arki doontaan, fiiriya, waxaad arki doontaan dowladda federaalka haddii sii jirto meeshan hadda sooma ahan AUSS som sooma ahan. Maalin waxaad arki doontaan haddii kuwan waqtigooda uu dhammaado meeshan ay geli doonta Ethiosom aad arki doontaan. Teeda kale, macluumo yaroo muhiim ah. Maanta taariikhda hadda mawduucan aan duubayo waa 4-tii bisha koowaad, micnaha maalin Sabti ah. Waxay ahayd maanta micnaha inay noqoto maalinkii afaraad Soomaaliya oo shisheelaan inaan u dabaaldegayno, sababtoo ah waxay ahayd 31-kii bishii 12aad een soo dhaafnay sanadkan 2024-ka naga dhammaaday maalmo ka hor, inay ahaato maalinkii ugu dambeysay ciidamada ATMIS lagu magacaabo, taasoo ka dhigan maanta inay ahaan lahayd maalintii afaraad kadib 17 sano silic iyo saxariir iyo ciidamo shisheeye iyo dagaal taariikhdanada aanan soo marin ah, in aan sida Suuriyaanka oo kale aan dabaaldegayno oo leyna dalkaniga waa xor, ciidamada shisheeye way naga baxeen. Micnaha waxay ahayd maanta 1-da bisha koobaad 2025-ka maalinkii ugu horreysay shisheeye la'aan Soomaaliya kadib 17-ka sana silic iyo saxariirta inay ahaato. Laakiin ma bixin, wax kala la dhisay. Kuwan haddii dhammaadaanna yani marxalad waxaan arki doonaa. Dabcan alxamdulillah annaga waxaan ummad jirtaan nahay, ummad waxaan nahay badan, ma nihin yani ma nihin ummad yaroo laga tira badan yahay, minority ama qabaa'il meelaha jasiiradaha ku kala gogo'an ma nihin. Ummadda subxaana Soomaaliya ayaana micnaha malaayiintaas qof ee karaamada leh. Waxaa laga yaabaa inaad aragto micnaha iyagoo Soomaali micnaha intii aad aragto micnaha inay dhahaan oo kale mathalan muddo 50 sano Soomaaliya waxaan ku wareejinay Itoobiya. Wallahi mustabcad ma ahan, sababta hadda warkan aslan muxuu ka dhigan yahay? Yani warkan hadda muxuu ka dhigan hor yaallo? Wax kale kama dhigno. Yani Soomaaliya dalka keliya micnaha muslimka ah, waxaa ula jeeda micnaha tirada muslimiinta intaas ay tahay, ummad micnaha loolan jiritaanka la dhexeeyo, yani khatar maga inta badan haysto, inta badan haysto dalkaada oo aan arkayna waxay samaynayeen. Micnaha insaanka micnaha qofka hadduuna karaamo lahayn, micnaha qofka haddii waxa adiga ku dhaqaajinayo adiga ku gubay, micnaha waa karaamadaada ma ogolid. Micnaha qofka hadduuna karaamo lahayn wax kastay sameeyaan. Walaa ani dad waxaa jira ila yaabayay loolankan markuu bilaabanayay, ani waxaan u arkay micnaha shay qosol ahaan u arkay, micnaha kaftan ayaan u arkay. Sababta xaqiiqada lugaha loo gelay waa ciidanka Itoobiya la'aantii ma noolaan kartid. Micnaha dowladda Federaalka Soomaaliya la'aanta ciidanka Itoobiya ma jiri karto. Wax kastuu Abiy Axmed, micnaha Abiy Axmed waxay dhahaan micnaha yatafanan fi idlaalihim. Abiy Axmed micnaha wuxuu sameynaya wax walbuu muujinaya micnaha inuu bahdilo. Micnaha maalin walba maalin ka dambeysa wuxuu u fikiraya si uu u bahdilo, micnaha shay cusub ayuu la imaanayay si uu u bahdilo dowladda federaalka. Ayagana wax radu ficila ma lahan, sababta qofka markuu karaamo dareemayo ayuu radu ficil samayn karaa. Wax karaamo ima jirta micnaha ciidanka Itoobiya kusoo dhow Soomaaliya. Laakiin shayga farxadda alxamdulillah waa micnaha radu ficilka Soomaalida markaad aragtaan, yani ummadda Soomaaliyeed ku aadan shay waxaa weeye runtii shay cajiib ah. Micnaha xaaladaas ayaan joognaa, xaaladaas ayaan joognaa. Teeda kale shayga farxadda leh, wallahi ani waxyaabahan markaa arko ani mana murugaysne, waxaan dareemayana khatar xitaa ma dareemaya, sababtoo ah adduunka mar walba umuuraha ay gaaraan meesha ugu silicsan, micnaha markay wax walba isdul fuulaan oo dadku ay dhahaan rajo ma jirto, maalinkaas ayuu fara jiraa. Yani hadda Suuriya, billah calaykum, Suuriya micnaha hadda yaa islahaa umuuraha sidaanay isu bedelayaan. Oo xitaa fiiriya, Turkiga wuxuu diyaar u ahaa oo intaasoo xitaa dhowrkii bilood u dambeeyey uu baryayay Erdogan, Bashaar al Asad uu baryayay, shirka Carabta waa kii ka qayb galayay oo Jidda Sacuudiga joogay, oo aad arkaysa isagoo madaxda Carabta kelmad jeedinayo intaanan ridin asaabiic yar ka hor, oo qof walba uu lahaa kacdoonka Suuriya waa la gatay, Erdogan wuxuu la heshiinaya Bashaar al Asad cashaan mawduuca Kurdida. Dowladaha kale Carabtana Bashaar al Asad ay aqoonsadeen.
Mucaaradkana khalaas wixii loo dhiibana, bal xitaa kuwa Suuriyaanka Turkiga jooga ay ka baqayeen in Bashaar Asad loo dhiibay, ay ka baqayeen. Hal mar ayay wax walba isbedeleen. Maanta loo kala ordaayay. Marka yani umuuruhu markay gaaraan meesha ugu xun, yani waayadii hore micnaha haddaan sanadadii lasoo dhaafay ummadda way iska sii jeeday, qof walba wuxuu lahaa, laakiin maanta qof walba wuu arkay micnaha xaqiiqada taagan iyo khatarta micnaha arrinkan hor taagan iyo in Etoobiya, ciidanka Etoobiya la'aantii ayna noolaan karin. Qofkii sugaaya micnaha fiiriya, ani waxaan rabaa micnaha inaan lahaado qof micnaha isira doqom. Hadduu maanta jiro qof isira doqomaynayo, isciyaaleynayo oo aaminsan in ciidanka Etoobiya la'aanta ay noolaan karaan ama ay dalka ka saarayaan, micnaha waa mid qar waaye. Sida uu maalin lahaa Sheekh Umal, muuqaal yar cajiiba runtii waxaa jira Twitterka, micnaha haddii aad ama ku baarto ama baraha bulshada kale waad helaysaa. Sheekh Umal uu leeyahay micnaha afkii baa juuqda gabay ah, si walboon ugu naseexayna, si walboon dhaan, micnaha wuxuu yidhi wax raje malan, wax natiijo ana lagama gaarayo. Micnaha wuxuu leeyahay waa inaa iska aamustaa, meeshana shisheeya jooga uu leeyahay. Wallahi alcadiim mowqifka culimadan waa loo baahan yahay markaan oo kale. Yani waa marka ay qasab ka tahay culimada inay hadlaan, wax walba maanta way cadeen, way arkaan. Mowqif wuxuu ahaa Sheekh Umal ya salaama leeyahay micnaha yani waana midda macnaha hadda wallahi hadda ana mawduucan waan samaynaya. Ani hadda maanta micnaha mathalan igama maqlaysid, yani hadda igama maqlaysid mathalan Xasan Sheekh muxuu sidaan u samaynayaa, Farmaajo sidaasa, wasiirkan, micnaha markaas marxaladaas yani waa cidda adiga ama aad soo dooratay ama si toosa kuu matalayso. Sida uu lahaa Sheekh Umal, micnaha waa in halku waa inaad iskaga aamustaa aslan, howlahada iska qabsataa, aad aragtaa dowladda waxaa lala xisaabtaa micnaha adig ku matalayso. Marka iyadoo la fiirinayo ammaanada inaad aragto qof aanan aad ugu baraarugsanayn oo kale, ayaan jeclaystay labadan war inaan isbarbar dhigo. Cumar Yashaar, asalaamu calaykum.